Wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta Somaliland Jaamac Xaaji Axmed oo habeenkii xalay ahayd Hotel Ugbaad ee magaalada Ceerigaabo kaga qayb galay kulan ay dhalinyarada haldoorka gobolku ay ku maamuusayeen wasiirka sida ay wasaaradiisu ay uga soo jawaabtay baaqii Ceerigaabo leydh jaban ayay rabtaa. Waxaana uu wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta Somaliland uu sheegay inay tanina tahay waajibaadka ka saaran xukuumadda Somaliland, kaasi oo ay ballan qaaday, sibuu yidhi, si wadanka oo dhan loogu helo leydh jaban oo la awoodi karo, islamarkaana badqabkiisa la isku halayn karo.
Waxaanu idin leenahay, idinka tudhimayna inaanu idhaahno qayladiina oo keliya kuma iman. Waajibaad xil saaran xukuumadda oo ay ballan qaaday oo barnaamijka xukuumadda weeye tan keentay in waddanka loo raadiyo laydh la awoodi karo, laydh la awoodi karo, bed qaba oo lagu tiirsanaan karo. Waa xilka xukuumadda. Taasaanu ku soconnay. Waxaa lagu socdaa in biyo jaban la helo, waxaa lagu socdaa in iskuul jaban la helo, waxaa lagu socdaa in cusbitaal jaban la helo, waxaa lagu socdaa in wado la helo, waxaa lagu socdaa in biyo la helo, waxaa lagu socdaa in khayraadka dhulka laga soo saaro, waxaa lagu socdaa in beero la qoto, waxaa lagu socdaa in xoolaha la dhaqdo. Noloshii oo dhan baa ayaa laga shaqaynayaa. Waxaanu idinka rajaynaynaa arrinkiinu inaanu kirsiba noqon waxyaabaha sida bulshada loo soco. Bulshadeenna waxaa dhaawacay ee ugu weynay laba qaaf, qaad iyo qabyaalad. Man laa yashkur annaas laa yashkur Allah baa la yidhi. Haddii aad noo mahadnaqdeen, waajibka iyagii baanu gudanayn. Waad mahadsantihiin.
Wasaaraddaada waxaa uga qorshaysan in leyrhka Ceergaabo, maadaama ay shirkado private gacanta ku hayaan, in xukuumaddu leyrhka ay la wareegto?
Adeer, waxaan ku u qorshaysan xukuumadda in shacbigu helo laydh jaban oo bed qaba oo la awoodi karo.
Siciid Muse Faraa, telefishinka Badda Cas TV, Ceergaabo.